Allah is the greatest. Allah forgive us. Allah save America. We sincerely ask for forgiveness. Oh Allah, protect everyone. Death will come to everyone. Allah will forgive.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amerika ama Maraykan way gubanaysaa, maqaadiir bay dul hoganaysaa. Maraykanka waxaa dul hoganaya cuqubo soo daahirtay oo ka timid minallaahi, oo sabab ay u tahay wixii ay iyagu dunida ka geysteen. Sida aan dareemayno, in yar oo ilbiriqsigeed aan dhammayn oo awoodda Ilaahay ah ayaa la tusay reer Maraykan. Maraykanka holac iyo dab ayaa meel kasta isqabsaday. Guryihii quruxda badnaa, daarihii dhidhirka badnaa, beerihii tirada badnaa, ugaartii ku dhex nooleed, dhulkii tamashilaha loo aadi jiray ee quruxda badnaa ee daaraha iyo geeduhu isdhaafeen, waxay yihiin saxaro lama degaan oo kaleeta. Saakada aynu joogno maxaa sababay ayaa qof walba isweydiinaya. Horta addoomanka Ilaahay ee mu'miniinta ah, ee Allah ku xiran, ee sakiirada ah, ee shaybabka ah, ee yaa Allah dhahaya, sidoo kuwa kan aad arki doontaan, meecla miyay aadaysaa? Bal aan aragno reer Falastiin siday ay Allah u baryeen markii Trump ou baaba'shay Gaza, uu gantaalaha ku garaacayay oo yaryarka iyo waaweynka iyo qof kasta oo maarta reer Falastiina oo baabi'inayay. Reer Falastiin dadkoodu sidaanay wax u baryayeen. Dhegeysta.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Ducada madluumka waa la aqbalaa. Reer Gaza madluumiin bay ahaayeen. Israa'iil ayaa duqeynaysay habeen maalin, baabahay ka yeeshay, Maraykankuna garabka ku siinaya. Markii la doortay Trump, markii dib loo doortay, hanjabaad wuxuu u diray reer Gaza ama reer Falastiin. Wuxuu yidhi: "Dukum daakum baan ka dhigayaa dhammaantood." Asaga ayaa Ilaahay dukum daakum ka dhigay. Waa kaa meelihii ugu fisqiga badnaa ee Hollywoodka iyo kuwa maaragtay khaniisiinta iyo akhlaaq darradoo dhan iyo kibirka iyo fasahaadku halkii uu kasoo burqanayay ayuu dabayshu gubadku kasoo bilowday. Magaalooyin waaweyn iyo carre Ilaahay oo kale kusoo faaftay. Trump iminka Allah ayuu baryaa, "Allah forgiving us." Bal dhegeysta meesha.
Allah is the greatest. Allah forgive us. Allah save America. We sincerely ask for forgiveness. Oh Allah, protect everyone. Death will come to everyone. Allah will forgive.
Balse wuu caasiyey. Waxaa kaloo la arkayay kuwii kaniisadaha joogi jiray ee Katoliga ah ayaguna Ilaahay baryaya. Waxaa la sheegayaa inay dadka Islaamka iyo dunida Islaamka iyo masaajidada ay baryayaan, "Ilaahay noo barya" inay leeyihiin. Waxa dhacday, waxaa ka hadlay ninka kan ee reer galbeedka ah ayaa ka hadlay, isaguna oo Muslimka ah dabcan. Bal dhegeysta wuxuu ka sheegay.
America will be punished by God Himself because America at the moment is challenging the existence of God. That's why America will fall and there is no
America will be punished, yeah, by God Himself, because America at the moment is challenging at the existence of God. Waxay challenge kula jiraan America oo ay magaranaysaa ay tartan la galeen oo ay caasiyeen Allihii abuurtay. Punished weeyaan, kuwa baaba-ay oo halaagsamaya weeyaan reer America. Ma fahamtay? Sidaa awgeed, hadday wax maqlaan, dhagahoodu wax galaan, wax waa loo sheegay. Hadday ku cibro qaataan dhacdada dul hoganaysana, indhahooday ku arkaan. Haddayse waana u qorneen oo ay naarta Ilaahay kuwa lagu shidi doono la yiri fi daraki al asfal, meesha u hooseyda ay geli doonaan kuwa la yiri, haddii ay yihiin xaabadana, dee naartii iyo cuqubadii ayaaba adduunka ugu soo degdegtaan odhan karaynaa. Ma garatay? Sidaa ogeed waxa aanu leenahay dadka reer Maraykan, Waxa ay heleen wixii ay Allah ka dooneen. Waxaa la diiwaangeliyey iyadana dhacdo kaloo la yaab leh oo cibra ku qaadasho mudan. Gobol dhan ama magaalo dhan ayaa baaba'day oo dukum daakum noqotay. Markaasa waxaa ka soo haray gurigan oo maktabad lagu sheegay islaamiga iyo meel masjida oo ku dhex taallay, maktabad yar, meel yar oo ummadu ku cibaadaysto, Ilaahay ku baryaan. Bale waa kanaha, keligiis ayuu guriga yaray nool yahay, intii ku hareereysneedna dukum daakum weeyaan, haalikun ayaa ku dhacday. Meesha waxaa ka muuqanaysaa inuu Ilaahay xifdisanayo, ilaashanayo diinkiisa iyo meesha lagu ilaaliyaba uma lagu xifdiyaba. Sidoo awgeed waxaan leeyahay, hadday Maraykan waanise qaadanayaan, hadday indhahooda wixii ay ku arkeen ku waanise qaadanayaan, hadduu wax maqal u qoran yahay, way arkeen waaqiciga. Dadkeenna islaamkana waana qaadasho iyo inay kusii adkaystaan, inay kusii taagnaadaan, inay ku xirnaadaan Allah, inaysan marna aysan ku kahsoomin dhaldhalaalka reer galbeedka ee daciifka ah ee aan waxba ahayn, xaanshooyinka iyo dhagaxyaha iyo biraha laysa saarsaaray ee daaraha kor loo dhisay inaysan waxba ahayn, oo daqiiqad inta ishu isqabato dukum daakum looga dhigi karo, adduunyaduna ay dhamaahaysaba marka dhamayso. Inay intaas ogsoonaadaan ayaa muhiim ah. Wixii ka dhacay Maraykan wax lagu waanisa qaatee. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, meel fog gaarsiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe Xaraga Channel.